Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, soo dhadhawaada. Maanta waxaan karsanaynaa digirta yaryar, qureec ahaan iyo qada ahaanba intaba way kuu noqonaysaa. Waa kaas waxaan ka kariyey, waa qureecaas isku dheeli tiran, gobolka yaraa liin dhanaanta ah oo biyaheegiina waan ku miirayna, waan ku dhex riday biyaheegina waan ku miiray, iyadana waan ku dhex daray. Waa dawo. Xabad yaroo barbarooni iyo xabad basal ayaan ku daray. Iminkana waxaan kusoo darayaa, maxaa ahayd aanay, waxaan ku darayaa haddana kanaan ku darayaa ordinka magaceedina waa kaas ya. Waan ku dhamaystiray. Adiga quraac waad ka dhigan kartaa, baasta waad ku dul cuni kartaa, bariis waad ku dul cuni kartaa, canjeero waad ku dul cuni kartaa. Ya wax yar waxaan ku darayaa filfil iyo maxaa waxaan isku shiiday camba baybayda. Camba baybayda qolofteeda ayaa ku jirta halkan. Ayaan horan shiiday baan tusay. Camba baybay iyo filfil baa la isku daraa. Camba baybayduna baasheedu way madmadowdahay. Camba baybayda filfisheedu baasheeda yar ku dhex jirta way madmadow, filfishuna way madmadowdahay. Markaas intaasaad ku dhex daraysaa insha Allah. Waa dawo weeyaan camba baybayda, biyaheedii iyo qolofteedii iyaduba waa wada dawo. Ilaahay dawaha noogu daro. Saxaabta qaaliga, wax yar oo waxaan ku soo darayaa maxay ahaydaan milixa. Maaji kuma darayo, maajigu waa subag subag buu leeyahay maajigu, ma garat. Wax yar oo naqan oo ayaan ku danaynayaa milixa. Waa milixa intaa indhe. Marka dhanaan yar oo naqan baan kaga doonayaa, saas si badan maahan. Halkan waxaan ku karinayaa qolfaha, maxay ahaydaanay qolfihiisa weeyaan, maxay dubaha qolfihiisa, isagana shaax baan ka karsanayaa. Isoo isaga diiro, isaga waan shiitaa ama waan kariyaa, cuntadaan ku haystaa, amba isagii kaaro inta isku daraan maxaa heedaanay ayaan cabaa. Qolofkiisana intoon maydho nadiifiyo ayaan shaax ka karsadaa. Iminka maanta shaahaygu waa kani iyo dubaha iyo maxaa heedaanay iyo kanoon maxaa heedaanay qureeca waxbaa lagu cunayaa. Caafimaadka aad ugu fiican yahay. Halkan waxaa noogu jira xawaajiyadii iyo maxay heedaanay caleentii qaarkoon isku soo shiiday. Caleenta qaarkoon aad u fiican tahay, wax kasta way u fiican tahay, sidii xawaajigii oo shaahii iyo heelkii iyo alaabtii weeyaan waa isku soo. Halkan waxaan kaloo inoogu jira waa ka waa dhigri. Dhigridu way dawo badan tahay, caafimaad badan tahay. Af Ingiliishna magaceega waxaa lagu yidhaahdaa roll baa lagu yidhaahdaa. Ayaan horaan sawirkiisa soo gashay, waa taas. Anigoo caagada yar baan ku dhigsaday, waygaasii dhammaanaysaa. Waa taas, waa kani, intaa yar baa kusii jirta iminka. Markaas wax yaraan ku darsadaa, waayo isagoo kharaar uu ka dhigaa haddii maxay wax badan lagu badiyo. Wax yaraan ku darsaday. Marka shaahana waa kaas. Shaahayguna anigu kolla qorfahan iska cabaa, kolla liin orangeta iyo qorfahan isku darsadaa. Haddii aad maxaydan macaan leedahay, qaado yaroo qorfaa, qorfaha shiidan iyo waxaad isku darsan kartaa xabad liin orangeood kala jarjartay, iyo waxaad isku darsan kartaa in yaroo filfila, iyo waxaad isku darsan kartaa toon oo laba xabadood oo jarjartay iyo qorfaha oo iyaad isku darsan kartaa. Subaxdii kaste intuu waagu markuu saa kugu barintaanad waxba kala cunin baad isaga ka cabaysaa. Caafimaad badan uu leeyahay. Haddaad subag amba dhiigkar haddii aad leedahay, isaguna maxay haydaanay alaabtana ka dawo ah. Waan soo gashay iminka halkan ayaana iigu daboolan tahay, xalay ayaan iisoo gashay. Saaka qaadada muggeedaan ka kabaday, waa kaas. Subaxdii markuu waagu kuu beriyo waa liin orange iyo liin dhanaan iyo waxa isku jirta iyo huruud, qaado huruuda, waa kaas, iyo xabad toona iyo xabad basala oon yaryareeyey. Subaxdii kasta kaa mugii baad iska afka gashanaysaa, kabanaysaa. Shaah ahaana Qorfaha iyo kaasaad isku cabaysaa. Kana waa dawaa'i. Waatan alaabtii maxay heedaanaysan kusoo baxday, quraacii sidan kusoo baxay, maasha Allah. Qado waad ka dhigan kartaa, quraac waad ka dhigan kartaa. Aanu hilib iyo chicken kuma darsanayo. Hilibka waan cunaa, laakiin si kale anoo karsada anigu hilibka saliid la-aan iyo wax aynkaasaan ku haystaa. Waa kan iminka quraacii, maasha Allah. Laxooxdaan iminka u dubanayaa. Waa kan oo soo karay, carafka ka baxaya waad yaabaysaa, ma malayn kartid. Quraaciina waa kan, maasha Allah. Laxooxdiina waa tan meeshan ku dubiyaa, waa tan laxooxdiina. Shaahi baan kusoo gediyayaa. Bismillaah. Waa kaas koobkaasuu noqday, maasha Allah tabaarak Allah. Wax yaraa ka hadhay, waxyar aan ka dhimay. Laxooxdiina waa tan, maasha Allah. Qiiq baan ku dubay, waa kuwan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa tan maxaa hedaanay quraaciisana kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay boqore waxaan weydiisanay inuu awlaadda inoo xifdiyo, inuu nafteena xifdiyo, inuu Ilaahay maxay hedaanay boqore isaga awood le, cid kaloo awood lihi ma jirtee, isagayna siiyey cunooyinkan aan cunayno caafimaad inuu inoo gasho, uu inagu caafiyo. Waxaa fiican cuntooyinka aanan saliid badan lahayn, subag badan lahayn, maxay hedaanay fitamiyada le iyaa la maxay hedaan inta badan amba lagu qureecdaa amba lagu qadeeyaa. Hilibka waad cuni kartaa, laakiin hilibka siyaabaad u cuni kartaa. Hilibka intood biyo ku karisid ood milixda iyo waxaa ka ilaalisid ayaad maxay qofkii dawo rabaayay ee amba subag qabaa amba dhiigkar qabaa amba.